Maanta waxaan usoo talagalay, xalayna usoo sheegay, in aan ku jeediyo af Ingiriisi. Marka waayo macallimiin ajnabina wayna la joogtaa. Messagekeenuna waxaan doonaynaa adduunkao dhan inuu gaadho. Kolley dee YouTube-kana u geli doonaa. Marka waxa weeye in adduunkao dhan lanaga dhegeysto, ardayda Soomaaliyeed, dhalinyarta Soomaaliyeed meel kastoo joogaanba ay maqlaan waxaan ku hadalno oo ay fahmaan. Inkastoo af Soomaaliga la fahmi karo, laakiin ajnabiguna wayna karto. Marka waxaan doonayaa inaad kuraasida xagsataan oo intiina Ingiriistoodu aad isleedihiin malaha weli ma fahmi kartaan, heerkaa maydaan gaadhin, waad fahmi kartaan ee aad magarasa dhagaha raaricisaan. Waxaan ka horraysiinayaa arartan yar oo ah markii jaamacadda la dhisay gabay aan tiriyey oo la odhan jiray ee Dawan ayaa waxaa ku jiray ereyada ku jiray ka mid ahaa dhalinyarada inay jaamacaddu soo saarta la rabo ay ka mid yihiin dhalinyaro u dihato iyagoon ku daakirin cid kaleeta duudsiin, dhaqankooda doob u leh oo afkooda doohdooh, oo afkooda doohdooh deri awl ku qaban kara, daaqsin reer ku furi kara, dalow ceel ku shubi kara, dirka geedaheen iyo deerada dhulkeen iyo dugaagga iyo dhowrkiyo xayawaan wixii dadan ama duula waabari docdoc ugu abtirin kara, ama dayax gacmeed iyo daawo cudur iyo daawo cudur ku garan kara, maahmaah iyo ku dareeri kara jilib afqalaadna dood iyo haasaawaha ku daasho ku daandaansan kara gabadh. Marka ninku mar hadduu af Ingiriisiga gabadh ku daandaanso, dee wuu daadiyey, soo maaha? Okay. Let me turn to English. Also, to the benefit of our foreign teachers, I think I have to deliver my speech in English. It will be a little long, but I hope the message will be very powerful and beneficial to you all. I wrote this message in 2011, and it was called A Message to the Somali Youth. A Message to the Somali Youth. But I re-edited it today, this morning, to adjust it to the situation, and I gave it a new name. It's called Think Forward. Think Forward waxa weeyaan horu socod noqo, ka fikir mustaqbalka. Waxa idinku wax laydin tababaraya aad halkan u joogtaan ee visionkiinu yahay waa mustaqbalkiina iyo mustaqbalka ummadda inaad wax ka qabataan. So let me start. Nothing is possible. Everything is possible. Qofka bini'aadamka markuu wax ku fikiro, he can do it. You remember what Obama's slogan was? "You can do it." Okay? You can do it. Marka you can do it, all of you. Okay, students of Amoud University, the youth of my people, the future of the nation, I'm addressing this message to you as a person who grew up in a different era than yours, an era when stories about independence were still fresh, when feelings of Somali nationalism were stronger than clan loyalty, when we sang for a dreamland called Greater Somalia. An era when the blue Somali flag with a five-cornered star in the middle symbolized a home for all Somalis in the Horn of African region. An era when we were imbibed with patriotic songs. An era when Somalis saw each other as brethren and the rallying cry was "Somalia Tosoy." I am addressing you also as a person who saw all these dreams dissipate, who saw the men and women who fought for these dreams die broken-hearted and humiliated, and many of them even imprisoned or killed. I'm addressing you as a conscientious citizen who watched and observed his country descend into killing fields, where brothers brutally slaughter each other in an unprecedented fratricide. As a person who, to the best of his ability, expressed his pain and frustration over the situation of his people in prose and poetry. I am addressing you not as a saint who has not any other person of his era who sometimes felt weak and almost crushed by the evil of tribalism. A person who knows the pitfalls and trappings of tribalism and can forewarn you of the dead ends and black holes ahead of you. Young people, youth of my people, I want you to look around and take a good, but starkly anachronistic that you groan under the heavy burden of Tolaye in the 21st century.
When youth of your age elsewhere are changing the world beyond our recognition and for the better. To remind you of some excellent examples you already know or heard about Mark Zuckerberg, the 27-year-old founder, he was 27 at that time, the 27-year-old founder of Facebook, who was named Person of the Year by the Time magazine for his epoch-making contribution in founding Facebook. By choosing him as the Person of the Year in 2010, Time magazine said Zuckerberg deserved the honor for connecting more than half a billion people and mapping the social relations among them, for creating a new system of exchanging information, and for changing how we live our lives. And I know I'm in Somaliland, and I'll be talking at the end about Somaliland. I'm just giving a background to that verse. Another young man, Jack Dorsey, created Twitter in 2000. Back on the continent of Africa, a teenager made history by building a windmill and bringing electricity to his entire village in Malawi. At the age of 14, William Kamkwamba, who dropped out of secondary school when his family couldn't afford school fees, he taught himself the principles of physics to make the windmill. His story, published as a book, The Boy Who Harnessed the Windmill, has not only become a bestseller, but a symbol of defiance for what one can achieve through determination and single-mindedness. There are only a few examples, and obviously there are thousands of youth everywhere in the world, including you who are here today in Amoud University, who are silently weaving their own successful music. You in Amoud University are a prime, prime example of that. I'm sure that many of you profusely use these social networks. You go to Facebook and Twitter on daily basis. But I'm not sure how using these youth-created technology services touch your inner soul. Does it ring a bell in you? Does it trigger your creative talent to do something to make change to the way your fathers and grandfathers live? Or does it goad you to use it for your primitive instincts of tribal allegiances and enables you to add more ferocity to tribal conflicts that you inherited from your fathers? Youth of my people, as you can see, the world as your fathers knew it has changed. Technological explosions of volcanic proportions have created a new realities, new cultures, and new societies. Anyone who denies swimming with the flow or sits on the sidelines will be either crushed by the waves or left to rot on the banks. The pastoral life of your forefathers that has based on herding livestock, small subsistence farming, and primitive culture of small groups of family bloodlines huddling together against perceived enemies is no more sustainable. The most precious aspect that you have in today's world is indeed your brain. And I repeat that. The most precious asset that you have in today's world is your brain. Maalka ugu fiican, maalka ugu wanaagsan ee aad haysataa maanta adduunkan qarniga 21aad waa waxaad ku haysato maskaxdaada. That's it. I reflected on this in my poem, this poem, Dawn, which I wrote for the university, November 4th, 1998. It was the first anniversary, some of the inauguration. Waxaa ku jiray: waxa maanta dunidani laysku daba furayaa, diriirtuna ka joogtaa. Waxa maanta dunidani laysku daba furayaa, diriirtuna ka joogtaa, waa maar dahsoon oon daymo lagu arkayniyo dal waliba aqoon iyo inta uu garaado. Therefore, wixii intii ay garaad da'daan, inta dalkeena Somaliland ama Soomaaliya ama Afrikaba inta ay garaad da'do ayuu noqon karaa horumarkeeduna. Marka wixii maskaxda kugu jira ayuunbaa aad the most important thing aad maanta adduunkan ku haysato. Xoolo way kaa dhammaan karaan, lacag way kaa dhammaan kartaa, Business aad abuurtay way burburi kartaa, laakiin wixii maskaxda kugu jirta adigoo garasa maskax kugu dhaca mooyaane ama dhinta mooyaane kaa guuri maayo, waxaad weligaaba sidato. Culimadii islaamkuna in badan ayay arrintaa ka hadleen in wixii cilmiga ee sidata uu yahay maal ama hanti had iyo jeer aad adigu sidato. Yes, this is what you have to invest in and harvest, not in continuing eternity and outdated clan conflict. Waxaan ugu celcelinayaa clanka waxa waxaan ogahay qabyaaladu meeshayna dhigtay. Dhammaantiin baan loo baahan yahay jiilkiinan cusub inaad ka baxdaan, waayo idinkaa isku qabiil. You are one tribe. You are the tribe of education. You are the tribe of the pen. Inaad saas u garataan weeyaan. You have the same issues. Qadiyada kaliya aad wada leedihin. You can go back to the countryside, but only to modernize the way the nomad farming communities live. But to do so, you must first gain education and shape your destiny, not only with the aim of getting more income, but also by shaping and advancing your thinking and your culture. As the Somali adage says, dhar magaalo sida loo xidhaa way dhib yar tahay, dhar magaalo sida loo dhaqaase way adag tahay. Okay, education should change your mental attitude, your philosophy of life, and should open up your mind to evaluate issues on their moral grounds and not on inherited cultural and tribal mindsets. Baffled by why Somalis do not learn from their interactions. Waa hore ayuu gabay buu ka tiriyey. Jamac Duale, a poet whose reflections I admire, not only comes to the same conclusion, but also satirizes about the futility of the Somali claim of brainstorming through qaad sessions. Markay qaylayaan ragga Soomaalida waxay dhahdaan, "Waan ku fikiraynaa." Marka uu ka yaabo wuxuu yidhi, dee qaadkan maalin walba lagu fikirayo ee aan waxba dhalinaynin waa maxay? Markaasaa wuxuu yidhi, maraakiibta way raacayaan reer Masar ahayde, majlisyada way garanayaan laga macaashaaye, maroongigana way daaqayaan maalin iyo leyle, haddii aanay masuuqiin ahayn maankii laga qaaday mirqaankeedu Soomaali soomee looma sheego. There is a simple test to do to assess whether education has changed you or not. Okay, let me do that this one. Haddii aad damacdo inaad is imtixaanto in qabyaaladu ku xoog leedahay iyo in kale, ama ay wax ku hadheen iyo in kale, waxaad eegtaa marka uu ku yimaado qof in adeerkaaya ee uu kugu soo ooyo, uu ku yidhaahdo, "Reer hebel baa i dulmay, reer hebel baa beertiiga dhacay, reer hebel baa geeliiga qaatay." What will you do? Will you just rush to your gun and take and go shoot? Or so waad ka fikiraysa, waxaad odhanaysaa, qawaaniin iyo dowlad baa jirtay, soo dacwooyo, aan waan ku raaci, saasaad odhanaysaa. Waxaad jirta tollaayda tacliinta eed halkan uga timaadeen meel kasta oo kamid a meesha ummadda Soomaaliyeed ku nooshahay, xataa dibadaha, waa tollaay, waa tacliimeed weeyaan, taasaa wax tarta. Youth of my people, if you look at the revenge-based tollai culture that many of us are so beholden to defend with pride, you will see that there is indeed no pride in it. What pride is there in killing your maternal uncles? Youth of my people, you are the cyber generation, and the world is your oyster. It will be unfortunate if you limit your ambitions, your careers, your future, and your innovation capacity to the clan horizon. Adduunku waxa weeye maanta maskaxdaada ku haysa iyo wixii aad cilmi baratay si aad u dadaasho. Marka adigay kugu xidhan tahay inaad horizonkaaga soo koobto ood familiga reerkiina oodiisa kusoo koobto, iyo inaad sii dayso oo tidhaahdo, "Sky is the limit," daruuraha dhul ku xidho, sidii gabay hore soo tegiyey ay uu lahaa. You should not, you should, okay, why should you insult your intelligence by narrowing your opportunities while technologies invented by your peers around the world are narrowing, around the world are broadening the horizons of your generation? Idinkoo ka qaadanaya misaal, for example, Mark Zuckerberg oo ninkii Facebooka sameeyey, oo aynaan dib ugu noqon qabyaaladii wixii horeyna soo daashaday, cilmigiina hore usii wada. Anigoo halkaa ka hadlaya waxaan ka idhi oo qabyaaladda ka hadlaya waxaan idhi: muxuu qabqab dhaafay hoostana ka qalaalan intuu qacda waaga, intuu qacda foolka dibnaha ku qaniinay, qadaadkana taagay, u qoystay waxyeelo. Tollayda qabiilku maxay dad qareena xumaan qabadsiisay? Nin walba qorigiisa intuu qacda waaga barfaha kula hoyday, miyuu Miyuu qubciisa walaal ku qiyaasay? Bal imagine, imagine, imagine inaad qorigaaga intaad qaato, aad meel ay fadhiisato, aad walaalka aad ku sii dayso. Is your brother anyway, whoever he is. Haddaba, remembering the way markay adduunku markay arkaan, waxa adduunku markay arkaan Afrika oo saa u dagaalamaysa, way nagu qoslaan. Waxay waxaad ogeydeen Obama markuu madaxweyne ahaa, niman badan baa kartuuna soo qori jiray oo markay dee dadku ka horjeeda gaar ahaan waxay soo had iyo jeer soo qori jireen isagoo daayeera. Waa sida Afrika loo arko. Waa imageka la doonaya inaad idinku bedeshaan, waa imageka Camuud loo dhisay, waa imageka macallimiintu idinku daalayaan ee maalin walba halkaa laydinku taagan yahay. Gabayaan hore u tiriya baa wuxuu ku jirtay: aahey aahiya aah, sawka sheeko adduun ka qoraya abkay ubadkooga iskuul Afrikaanku alwaax inay sida ey bahal ayda ku nool, bahal ayda ku nool ku baraya aqoon. And that's the image that I want you guys to change. You have to make a choice. Do you want to be in the 21st century, take these successful young people of your age as role models and make your future and history for a computer screen, from a computer screen, or do you want to carry on your father's and grandfather's mission of self-destruction of a barren land and tribal feuds? The world has changed. All powers are crumbling, and there are new forces on the march. After being many years in the dustbin of history, China and India are today writing the future of the human civilization. Waxaan u malaynayaa aan inta dambe af Soomaaliya ku bedela meel meel mooyaane. Waxaan arkayaa inuu hadalku badanayo oo inta badan laga yaabo sababtu inay tahay inaan Ingiriisiga aad loo fahmayn. Saas miya? Saas miya? Saas miya? Well, Amoud University students in caynkaa yidhahdaan ma jecel, laakiin okay, well, that's good. Fresh baa tiimaanayni, marka waa idinku qaadanaya. Waxaad sidaan dhab ahaantii rar culus, rar aad iyo aad u culus baad sidaan oo ah dadkii idinka horreeyey ee aabbayaashiin ahaa, awoyaashiin ahaa, inkastoo ay hiblo weyn lahaayeen, inkastoo markii hore dalka ay meel weyn soo gaarsiiyeen, haddana dhibaatooyin waaweyn ka hor yimid awgeed waxaad moodaa maanta inay idinka tegeen heritage ama magarasa taariikh aad u adag oo ay dhabarka idin saaran tahay xamuul aad iyo aad u weyn. Xamuulkaasi dadka la rabaa inay bedelaan waa idinka. Idinka dadkii hore waxba idinka bedelin. Wixii ay sameeyeen way sameeyeen, waxay qabteen way qabteen, waxay dumiyeen way dumiyeen. Futureka waa idinka. Marka maalkii baad maraysaan mise mid ka duwan? Waxay aayadda Qur-aankii tidhaahdaa: tilka ummatun qad khallat, laha maa kasabat walakum maa kasabtum walaa tus'aluuna camaa kaanuu yafcaluun. Wixii ay de way sameeyeen waxay samaynayeen. Marka idinka laydin weydiin maayo. Idinka waxaa laydin weydiinayaa naftiina maanta maxaad samaynaysaa, mustaqbalkiina maxaad ku samaynaysaa, ma leedihiin vision? Waxaa la yidhaha haddaad doonaysa inaad adduunka beddesho ood ummadda beddesho ood waddankaaga beddesho, ama Somaliland ahaado ama kuwa ka baxsan ba ahaadee, first waa inaad naftaada beddeshaa. Haddaanad naftaada bedelin, aragtidaada bedelin, cilmigu kuu samaynin, naftaada bedelin, meel fog gaari kari maysid. Marka waaqica jira iyo waayaha idinku xeersan waa inaanay idin niyad jebin. Adduunka sidaad ogtihiin dhalinyaro ayaa bedelay. Xataa markaynu diinta eegno, nebiyadii wax bedelay dhalinyar bay ahaayeen. Haddaanu qofku different noqon oonu sida dadku ka u fikrayaan si ka duwan u fikrina, horumar lama gaaro. Marka had iyo jeer waa inaydaan jidkii hore un ku dhicin, aad tooge cusub tihiin kuwa footeeyo, footeynaya oo food gacanta ku ridaya. Had iyo jeer waxaa wanaagsan inaydaan fiirin ooda iyo reerka iyo qabiilka, ee aad fiirisaan aniga issueskayga, waxbarashadayda, mustaqbalkayga iyo shaqadayda yaa wax ka qabanaya, yaa meeshaan iyo hadafkaan raba ay gaadhsiin karaya. Waxaa jira Amoud University, waxa weeyaan sheekooyinka successka ah ee ka yimid Somaliland adduun kalena ku filay. Waxa weeye wax lagu dayan karo oo had iyo jeer aad u baahan tihiin inaad maskaxda ku haysaan. Dadka Soomaalida had iyo jeer meel kastoo la joogo ama dibaddan ka imi, waxaa jira Wax aragti xun baa loo arkaa. There is a stigma on the Somali people. Islamophobia marka laga soo reebo, waxaa loo arkaa dad dagaal badan, dad isdilaya, dad qabyaalada hoojisay, dad xataa markay tagaan dibadda, Minnesota kale ama meelo ka badan oo London ama adduun kale, reer reer u kala dega, maqaaxiyaha kala fadhiista oo aan sinaba iskugu iman karaynin. Taasi waxay hoos u dhigtay magarasa imagekeenii. Imageka dhab ahaantii dadka bedeli karaa waa intiina halka fadhida maanta Camuud University iyo in kaloo meelo kale oo dhalinyarada Soomaaliyeed oo jooga. Marka waxaan kusoo gabagabayn doonaa qabiilku inuu yahay dabarka inagu xidhan ee la rabo inaad idinku jabisaan ee aad dumisaan oo aad ku dumisaan tacliin iyo aqoon. You know what? Haddaad wax barato, vision wanaagsan leedahay, dadaalayso, limit ma jiro. There is no limit. Barrier kastana waa jabin kartaa, barrier kasta waa jabin kartaa. Exampleskana waxaa uga mid ah adduunka waxa ka dhacaya ayaa ku jira. Ninkii qoladii iPhone ka samaysay, ninkii Steve Jobs la oran jiray iyo saaxiibadii, geerash yar ayay iskugu yimaadeen, iyagoo drop out soo jaamacaddii ka tegey ayay iskugu yimaadeen. Halkii bay muddo iyagoo lacag haysan, iyagoo waxba haysan, iyagoo maalgashin haysan ay ku fikirayeen, ay ku wadeen. Dabeetana maanta kambanigooga iyo adduunka siduu u bedelay waad aragtaan. Marka you can do anything haddaad idinku iyo maskaxdiinu isku hashataan. Aan ku soo gabagabeeyo dhowrkan eray oo ah: ma dib jira qabiilow, qaadhaan ku noolow, qudo iyo hunguriyow, dhari qaaxa weynow, qadarkii dadkaygow, qudhad goysa mooye, ninad qalata mooye, hooye iyo qabkeedood kala qaada mooye, dadka kala qaleeyo kala qaybi mooye, miyaan reer qormayn iyo nabad aad u qaadhiyo, qorshe iyo wanaag iyo kallo qowl macaan iyo qabar aan ku seexdiyo qurux kaa sugaya. Aan idinka wuxuu yidhi noloshaad saad u maaraysa bal hadda uga sheekee iyo in yaroo magaranaysa inay iyagu qudhooda noloshooda soo maarayn lahaayeen. Taasi waxay u baahantay doorta cilmi fara badan oo professorskiinu ay gacanta ku hayaan, laakiin anigu experience baan idinka sheekaynayaa. Waxa weeye, Imaaraadka waxaan tegey anigoo inan yar oo 25 jir meelahaas ah ayaa tegey. Waddan baan tegey. Markaan ka baxayay Imaaraadka, aan idinka sheekeeye, markaan ka baxayey rag baa ila taliyey uu ka mid yahay ila hadlayay. Anigoo Lafoole ka baxay ayaa wuxuu igu yidhi: "Waddankana ka tegina, nala joog. Waxaad ahayd ardayda ugu fiicnayd, waxaad tahay nin maskax fiican, mustaqbal weyn baa waddanka ku yaalla, ha ka tegina, ka joog." Aniguna markaasi dowladdii meesha jirtay iyo qabyaaladii jirtay iyo magaranaysaa sidii dhibaatadii jirtay ayaan ka ordayey, oo waxaan ahaa dhallinyaradii Saleebaan baa oga markii aan ka baxay jaamacadda, dhallinyaradii ugu kalaaskooga ugu fiicnaa ee dib loogu qoray jaamacadda inay ka noqdaan assistant lecturers baan ahaa. Dabeetana tii baana laga qaado, dib baana loogu qoray secondary schoolyada. Waan cadhooday markaa, baasaboor baan raadsaday, baasaboorkuna wuu adkaa. Nin baa wuxuu igu yidhi odayaashii dadkeenna ka mid ah ee intuu ciil waddanka dhexdiisa kugu dili lahaa, dibadda ha kugu dilo. Waan baxay, waddan aanan lahayn baa tegey. Markiiba waxaan dareemay inaanay meeshan meeshaydii ahayn, hase yeeshee inaan soo noqdaan damcay. Waxaan is idhi waa ceeb ninkaagii shalay waddankii ka tegey inaad maantana dib ugu noqotaa. Oo waxaan ka fikirayay qaar sideedoo kaloo dhawaalo intay Carabaha tegeen aabbahood iyo hooyadood guriga usoo dhisay, oo markaasi tii baan ka fikiro lahaa aabbaha iyo hooyada adiguna guri aad u dhistid. Markaasi haddaad maanta noqoto dee ceeb bay noqonaysaa. Markaasaa waddanku markaa wuxuu ku jira under construction, waddan oil helay cusub oo imika la dhisayo ahaa. Markaa wuxuu ahaa under development construction cusub ayaa ka dhacay. Had iyo jeer waa labor intensive buu ahaayo, dad waxaa loo baahnaa shaqaale labor oo wax dhisa. Markaan ka yaabay meeshii ayaa nin saaxiibkay ahaan guriga la geli jiray Xamar oo Daahir Barkhad odhan jiray ayaan gabay u soo diray la yidhaahdo "Bismillaahi waa diin waana baab Ilaahay", anna sidii la ii baray ku bilaabay sheekada: Daahirow rag wada bood, daara buurtisow iyo siiboodi baacleeg subaxii la wada bood. Markaa waxaan ka hadlayay, waxaan ku jiray gabayga ololihii kuwaan haynay baan haatan barinaa, qaarkii ololihii haynay wax u dhigaynay ayaan haatan barinaa baa ku jirtay. Waxaan soo maray, waxaan u shaqeeyey shirkad yar oo nin Carabi leeyahay baan karaani u noqday. Meelo kaloo ad adag baan ka soo shaqeeyey ilaa aan anigu soo gaaray shaqo fiican oo aan helo oo dadaalkayga aan ku keeno, siduu Axmed sheegayey, inaan noqdo translator Carabiya Ingiriis isku bedela, dabeetana aan noqdo editor magarasa jilid ka shaqeeya, reporter, journalist, writer and ilaa halkaasi sidaa kuhoose ilaa aan Washington Postka aan wax ku qoro. Waxa weeye, anigu maxaa ii suurtogeliya markaa haddaba halkaa?
Ya anigoo aan magaranaysaa degree waaweyn sii qaadan, anigoo aan academician noqon, professor noqon, maxaa ii suurtageliyey inaan maanta yani writingkayga Soomaaliya iyo adduunka kaleba ay aad aad u jeclaystaan? Waxaa ii suurtageliyey inaan anigu isdhiso, aniga laftayda, inaan anigu wax akhriyo. Weligay allaha ilaa yaraanteed aabbahay wuxuu yidhi isagoo 7 jir siduu kitaab u qaatay muddo ilaa uu dhimanaya kitaabku gacanta ku hayay. Wuxuu igula taliyey, uu igu yidhi: meel kasta oo joogto kitaab gacantaada yaan laga waayin. 3 daqiiqa haddaad hesho oo magaranaysaa free space, intaa ku akhri, waxbaa kaaga soo kordhaya. Marka tacliintuna ma aha intaad iskuul ku barato, ma aha intaad jaamacadda ku barato. Intaasi waa aasaaskii iyo foundationkii. Tacliintu waa intaad adigu sii kororsato, waa intaad adigu isgeliso. Investmentka aad naftaada ku samayso weeye ka ugu muhiimsani. Investmentkaasi waxaa la yidhaha tacliintu ama aqoontu saddex siyaabood bay ku timaadaa. Mid waxa weeyaan by reflection, and that's the noblest bay yidhahdeen qoladii Greek. By reflection waa markaad ka fikirto wax, ama ha noqoto nimanka philosopherka u fikiraan ama nimanka artistka wax abuuraasa u fikiraan. Ta kale waxa weeye by imitation, oo waa schoolinga wax lagu dhigo oo ama dee aad ku dayato dad oo aad role model qaato, wax ku de wixii hore, heritageka hore lagu soo gudbiyo oo aad akhrisato ood ku dayato. Ta kalena waxa weeye waa by experience, and that's the bitterest, ta ugu qaraar wey. Taasina waxa weeye taad adigu dhex jiidho tajrubada ee naftaada ku gasho. Marka markaad insha Allah halkan ka baxdaan jaamacadda, ha u malaynina in waayuhu garanaysa ubax idin hor yaallo oo idin bisil yahay. Idinma bisla. Dhab ahaantii maalintaad jaamacadda ka baxdo ayay ku bilaabmaysaa shaqada ugu culus, oo ah not only inaad shaqo hesho, inaad tacliintii aad soo baratay aanad halkii ku joojin. Waxaan arkay oo ay iga marakacayaan professoradu niman PhD sita, PhDs sita, oon warqad Ingiriisiga qori karanayn, oon si fiican magaranaysa isku express garayn karaynin. Taas maxay tahay? Because wuxuu arkayaa decoration la qaato oo la dhigo guriga oo la yidhahdo PhD baa qaatay, dadku inay digtooro ugu yeelaan. Waanaad ogtihiinoo Soomaalideena maanta waxay nagu dhacay magac bedhaysi. Qaadka soo lama yidhaha bedhaysa ku dhacay markuu isku bato ee magaranaysa uu rakhiiso, magac bedhaysa nagu dhacay. Magac bedhaysi waxa weeye nin walba waxaa loo odhanayaa professor, nin walba waxaa loo odhanayaa abwaan, nin waxaa loo odhanayaa waa libax qabad, wax dee aadba sheeg ciidaasay ka badatay. Marka taasi markay timaado waxaa lumayaa standardkii iyo benchmarkii ummadda lagu qiyaasayey. Taasi hadday luntana, dee qofkii PhD da sitay ee runta ahaa ee dadaalayay meel fiican gaadhay wuxuu odhanayaa mararka qaarkood, "So what? This is a professor, I'm a professor, doesn't matter." Laakiin taasi waa waqti yar oo gaaban, wadciguna wuu isbedeli doonaa, runtuna had iyo jeer iyadaa guulaysata. Marka waxaan idinkula talinayaa mustaqbalka inaad had iyo jeer ka fikirto si aad naftaada u bedeli lahayd, si aad dadkaagana u bedesho. Hawshuna had iyo jeer way kuu dhiman tahay. Waxaan idinka daashoy Camuudey, ayradaan dadkeeda iyo ubadkeeda diidina ilaa gubkii iyo dahrigii gumaysiga daradoorigeedii daadkii ka soo dhacay dunidoo dhan gaadhay. Waxaa dhirirka maanta ah duub lagugu xidhaya, lagu wada dugsanayaa, waa qarniga soo degay. Haddaan degannay kii hore inaan door ciyaarnaa, waa inaad digtooriyo dhasho wiilal daacada oo digrii nadiifiya sita baalal dahabo dooriyo kuwii hore, waa kuwaan sheegayey. Waa inaad digtooriyo dhasho wiilal daacada oo digrii nadiifiyo sita dahabo dooriyo kuwii hore, oo dawliyo dad wuxuu ku aamino diiwaanka geliyoon keligood degta u ridan. Dhalin uu damiirkiyo dareenkoogu nool yahay, dul ahaanna aaminay inaan calaf la duufiyo daa'imo carruuriyo dumar laga maroorsaday dibnahooga marin karin, musuqmaasuq deebaaq dacar kaga qadhaadh yahay. Dhalinyaro digtooriyo dhalinyaro digtoono doc kaloo la quudiyo dawarsiga ka faano, wax soo saar diyaaru ah, gaajo la iska daafaco, in dalkeenna waxa yaal darale la aamino. Taariikh iyo bayaamiyo dalkeenna waxa yaal markaan leeyahay, qaar badan oo idinkii inaad u hanqaltaagaysaan inaad dibad u baxdaan. Waxaa laga yaabaa anigu haddaan idin idhaahdo dibad ha u bixina, inaad tidhahdaan been buu sheegaya, because waxa weye dee isagaaba dibad u baxay, isagaaba ka soo shaqaystay, muxuu noo sheegaya? Anaguna halkaasaan tegaynaaye. Aniguba saasaan ahaa markaan da'diina ahaa een baxayey, oo qaar badan oo ilahaa ha bixin oo ha tegin oo halkanaa ku wanaagsan ayaan lahaa waxba sheegi maysid.
Laakiin waxaan idiin sheegayaa, sidaan markii hore idin, tajrubada ama qofku experience-ka uu helo ayaa ugu muhiimsan. You have to know markaad dibadda u baxdo waxaad tahay qof Afrikaan oo madow, nin Soomaaliya oo waddankiisu liito, ee waxa weeyaan Islam nin muslimaata oo Islamophobia jirta, waxaas oo dhan dib bay ku dhigayaan. Maanta halkaa markaad ka baxdo, digrigaagaad ka qaato, eed weliba post graduate ku yaallo, ee PhD ku taallo, ee intiiba isku kaa rakiban tahay, halkaa markaad tagto ugu yaraan 6 sano, 10 sana kaa lumaya horta. Intaad sharci helayso, intaad nolosha isku adjust garaynayso, intaad integration samaynayso, 10 sano markay gaadho dee noloshii bay ku dhaaftay. Dadka badidoodana saasa ku dhacda. Inta wax ka barata waa generationkii dambe ee meesha ku dhashay ee magarasa la kobcay. Marka anigu waxaan oran lahaa, halkan ay idin taallaa inaad idinku isku xidhantaan, inaad idinku urar samaystaan, inaad idinku dalkiina wax soo saarka hogaamisaan. Farsamooyin dihan oo lagu kala dawaafiya dhallinyarada duruufaha iyo dogob wixii daruuraha iyo dogob wixii yaal soo duban karayso, suuqyada dilaashoo ganacsiga u diranoo dawo ganacsiga u diranoo dacwadoodu ay tahay qof waliba daraaddii inuu daaru seexdiyo keli dayran kara meel ama dooni raran karo, isagoo andaarsimo margiguu ku daaliyo risiq dowladeed sugin, candhool aan ku daayimin. Dhallinyaro digtaatoor iyo kii u daramala doofaar ka necebo, madaxdoo la doortiyo dad wixii dhex yaallo food lagu daweeyiyo dimuqraadi weheshada. Dhallinyaro dunuunuca sida deyrcad geeloo darar uu gubaayiyo doonaysa ubadkii xeedhadii dureed iyo fadhaalkii la daraye wareegaayo doorkiyo dharigii afdabaqeen diqibdidu arooriyo la saaraynin duhurkee doobinaaye fiidkiiyo dharabtii dindima iyo daclii dareeyamuuskii u soo doodiyeyso, hoy lagu daryeeliyo daara noogu kaysho, da'da soo kacaysiyo ku dalxiista gaaladu.